Assalaamu calaykum asxaabtaan jeclahay, kusoo dhawaada Qaxootiga Dhadhaab TV. Insha Allah waxaan ka hadli doonaa wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan dibudejinta ee xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayaan dul istaagi doonaa muuqaalkan. Maalmihii u dambeysay, bishan haddaan ku jirno ee hadda dhammaanaysa ee July ama bish toddobaad, dad badan ayaa loo yeeray ee qoladan RRC Africa u ballamisay interview. Message badan iyo qoraalo iyo haddana wicitaan oo loo raaciyey ayaa dad badan loo yeeray, dadkasoo oo loo balamiyay interviews oo pre-screening ama wax la interview short trap oo loo balaminayo oo taariikh kale ama appointment kale, waqti kale ayay balaminayan, waqtigaas oo ay CIS Nairobi ku balami doonaan. Dadkii u dambeysay taariikh 25 iyo 26 ilaa iyo 20 oo booqdeen Dhadhaab ayaa loo sheego inay bixi doonaan bisha sideedaad dhexdeeda, taariikh 7, taariikh 8 ayaa lasii balamiyey in la qaadi doono, ay Nairobi kusoo mari doonaan CIS, imtixaankii loo yaqaano CIS ama INS ay kusoo mari doonaan. Inkastoo dad badan oo haddana bishan hadda oo August bilaaweeda ilaa iyo taariikh 26 dad badan ayaa haddana u balansan Dhadhaab, dadkasoo ayagana isla CIS loo balamin doono. Marka shaqada isdaba joog ayay noqotay, waa la fududeynaya, waa la boobsiinaya. Sidoo kale waxaa meesha ka marnayn IOM ayaa sidoo kale shaqaynayso, IOM taas oo u qaabilsan qaybta caafimaadka, oo dad badan oo caafimaad horaan maray ayaa haddana la marsiinayay. Dad sidoo kale dad shakhsiyaal iyo qoysas ayaa haddana oo cusub oo marmar qaarkood loo yeero oo tiradooda aad u badnayn, ayagana caafimaad ayaa la marsiiyaa. Laakiin waxaa u badan dadkii oo caafimaadka labaad ama qaybta labaad ee talaalka qaadanayo, maadaama marka qofka caafimaad mara jadkii markuu mar kadib oo talaalo loo bilaabo, talaaladaasoo laba qayb ay tahay: bisha koowaad markaad qaadato, bil kadibna lagu balaminayo, kadib ayaa sugaysaa marka flight-gaada inta Ilaahay u fududeeyo ayaa markaas baxayo. Wax walbana qadar Ilaahay, qof walba nasiibkiisa iyo calafkiisa ayuu sugayaa. Maadaama saas tahay, wal hadda waxaan rabaa inaan insha Allah wax yar inaan meeshan nii qeexiyo. Dad badan ayaa rabaa inaan fahansiiyo oo isku qaldayaan xagga dibudejinta ay ku saabsan hay'adaha samafalka u shaqeeya sida Laanta Cas ama RSC Africa iyo IOMta ayaa la isku qaldaa. RSC Africa waxay u qaabilsan tahay taxaanada wadamo, wadan kasta ayay u qaabilsan tahay, sida wadanka Maraykanka marka laho GVA kuwa marinayo waa RSC Africa ayaa lahaa. Markii updating wax lagu hagaajin RSC Africa ayaa lahaa. Website ayay leeyihiin oo qofka case number marka la siiyo meesha online ka fiirsanayo. Marka sidoo kale CIS ayay dadka marsiinayaan kiiskooda, ay kiiskaada qofka baxaayo dhan asaga ay tahay gacanta ku hayso, safaaraddaas ay gacanta ku hayso oo RSC Africa lahayo ayay gacanta ku hayaan. Laakiin IOM ay imaatay. IOM wuxuu qaabilsanta oo keliya immigrationka, socdaalka. Marka qofka la qaadayo flight oo la qaadayo ay kaa qaadayo. Haddii maanta Nairobi lagu qaadayo, qofka Nairobi loo qaadayo ayaga ayaa qaadayan. IOM ta u qaabilsan wixii socdaal ah. Qofka la qaadayo Nairobi la geenayo, hadhowta la socon, IOM waay. Qofka haddii inta laga qaadayo Maraykan la geenayo ama wadamada kala geenayo, IOM waay. Qofka caafimaad la marsiinayo IOM. Takhaatiir caalami ayay leeyihiin, takhaatiirtaasoo oo aad u takhasus u ah oo dhanka caafimaadka, qaybta talaalka hadii loo, qaybta baaritaanka sida raajada, sida infection, sida dhiiga guud la iska qaadayo. Takhaatiir caalami ay haystaan IOM-ta. Marka takhaatiirtaasoo oo ay marsiinayaan dadka markii loo baahdo caafimaad. Laakiin marka caafimaad marsiin ay kama marsiiyaane ee kiis numberka loo soo diro ayay marsiyaan oo keliya. Dadka loo soo diro kiiskaas ayay qolada ay wacayaan, kadib la marsiin. Laakiin ay kama u qaabilsano kiiska. Waxaa kiiska gacanta ku haya RSC Africa ayaa gacanta ku hayso. Maadaama ay gacanta RSC Africa gacanta ku hayso, qofka markii caafimaad gaaro waxay u dirayaan listiyo oo dhammaystiran. Email waxaa lagu diraya ama leeyahay dadkaas caafimaad ka qaad, raajada noocan noocaas rabnaa, xaaqada ka qaad, kaadida ka qaad, saan ka qaad, saan yeel. RSC Africa soo codsanayso. Marka RSC Africa madaxda sare ee IOM ta u diraysaa, madaxda sare ee IOM ta iyadana shaqaalaha joogdhaab ayay u dirayaan, saasaas hala yeelo. Kadib wixii dhan waa online, digital way. Wixii marka shaqada la qabto kadib online ay gelinayaan. Online markay geliyaan kadib kiiskaada online laga arkayaa. Markuu buuxsam kadib waa proof iyo waxaas ku soo qorayaan, complete waxaas lagu soo qorayaa ama current clear, wax walba saas lagu soo. Marka qaabkaas, marka saas inaa ula socotin ayaa la rabaa. Marka flight gaartana IOM-ta qafka qaadayso, waxay geenaysaa wadanka Maraykanka ama wadamada kale. Markay geyso, hadhooti marka cabaar qofka shaqaysto, waxaa laga qaadaya lacagtii lagu qaaday ee wadankaas lagu geeyey, waa deen. Marka u dambeysa qofka flight la qaadaya wuu saxiixayaa lacagta, lacagtaas waa deen, lacagta qofka lagu qaadayo. Marka insha Allah intaas ayaan warbixintaas aan faahfaahiyey RRC Africa iyo IOM. Dad qaar marka IOM lo IOM taxaan iga qaadayso, IOM ay balamaysa ay leeyihiin. Maya, IOM taxaan ma qaado, waa caafimaadkaas iyo qofkan qaaditaanka dhanka logistiga. Insha Allah haddii intaan soo gaarto muuqaalka, fadlan subscribe, like iyo noona share gareeya.